الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 36aad kana mid ah suuratu alambiyaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa ilmo Nebi Aadan kuwooda xaqdiidka ee xaqa diidee gaalada ah in ay rususha iyo daaciga iyo qof kastoo xaqa u sheegaya ay noqdeen kuwa ku dheeldheelaya, ku ciyaaraya. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu tilmaami shaygan bini aadmiga la leeyahayba inuu yahay degdeg socda, degdeg. Waa qof aan hubsiimo lahayn. Waa ina Nebi Aadan hubsiimo ma leh, wuu degdegayaa, yacni fudayd ayaa wax walba dhaafinaya. Waxaa ka mid a fudaydka ina Nebi Aadan marka wacdiga iyo waciidka lagu badiyo, marka loo caqli celiyo, marka xaqa lagu baraarujiyo, intuu iska kululaado wuxuu leeyahayba qiyaamahan iyo aakhira aakhiradan iyo warkan aad sheegaysaan imakaba ha yimaada mee xagguu jira. Ina Nebi Aadan dabcigiisu waa ka waa degdeg. Waxau Rabbi tilmaamayaa ina Nebi Aadan waxa degdega ugu wacan, waxa qooqan ugu wacan wax kale ma aha, Ilaahay baa ladnaysiiyey. Ladnaantii uu ladnaaday buu xejin laayey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maruu kibro, maruu rusushiyo daaciga ku dheeldheelo, mar Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isku dhararuu isku taago, uu xaqiisa diido, waxaasoo dhanba waxa ugu wacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u seeto dheereeyey oo ladnaan ugu roonaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaad baan arki doonaa aada u cajiib badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu caqli celinayo. Aayaddan u horraysa mufasiriintu waxay u sheegaan sabanusuul bay u sheegaan. Waxaa ka mid ah sabanusuulkaa la sheego nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray Abi Sufyaan oo markaa muslimiin iyo Abijahal buu soo maray iyagiioo wada sheekaysanaya. Abi Sufyaan markii dambe wuu islaamo, saxaabadii waaweynayd buu noqday, ee intuu Maka la joogay gaal buu ahaa. Abi Sufyaan iyo Abijahal oo sheekaysanayuu soo maray. Markuu Abijahal nebiga arkay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa Abijahal baa qosol ku dhuftay oo qaxqaxqax buu yidhi. Intuu qoslay ayuu weliba Abi Sufyaan ku yidhi: haadaa nebiyu bani Cabdilmanaaf buu yidhi, kan eeg, kan eeg, waa nebigii reer Bani Cabdilmanaaf weeye. Abi Sufyaanna wuxuu ka kululaaday ereyganuu ku hadlayna bahashan qabyaaladda la yidhaah iyo cudurkani waa wax dhaqan ilaa jaahiliyaddii carabtiiba iska lahayd. Markuu yihi waa kaa nebigii balaage, kani waa nebigii reer Bani Cabdilmanaaf markuu yidhi ayaa waxaa cadhooday Abi Sufyaan oo wuxuu yidhi: miyaad u diiday in reer Bani Cabdilmanaaf nebi ay yeeshaan? Miyaad u diidu yidhi, xataa ma nebi inay yeeshaanba maad u quuri balaaday buu yidhi. Nebiguna wuu dhegaysanaya. Markaasaa intuu nebigu ku soo laabmay labadii nin intaasay isweydaarsadeen iyagu, kani kan buu dee hadalka ku yar gujiyey, kana difaac buu galay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu intuu ku soo laabmay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh buu Abijahal baa wuxuu ku yidhi: Abijahalow, walla nin meel baas lagu wadaa tahay. Maa araaka muntahiyan, uma malaynaayo in aad ka joogsan doonto xumahan aad gacmaha iyo lugaha kula jirtid ilaa intuu ku haleelayo wixii ku dhacay adeerkaagii Alwaliid ibnulmuqiira. Waddadii Waliid ibnulmuqiira maray oo kale ilaa lagu mariyo, nin caga dhiganaya uma tihid buuhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa Ilahay aayaadkan buu soo dejiyey. Waxa uu leeyahay Rabbi: waidaa haddii, maaha qisadaayo qura, waa qof kasta oo mu'minka daacigaa ku dheeldheela amba rususha ku dheeldheela weeye. Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa haddii ra'aaka ay ku arkaan, nebi Allow, aladiina wixii kafaruu gaaloobay hadday ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan ilaa husuwan, dheeldheel mooye wax kale kaama dhiganayaan. Oo maxay odhanayaan? Ahaadaa ma midka kan, ma waxa kan ayaa alladii kii ah yadkuru sheegsheegayey, caacaayayey, ceebceebaynayey aalihatakum ilaahyadiinna? Saasuu odhanaya bui Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg, waa xaqiraad halkii u dambaysay. Ahaadaa ma midka kan, ma waxan, ma kan Muxameda ayaa alladii kii ah yadkuru sheegsheegayey, ceebaynayey aalihatakum ilaahyadiinnu makanba? Saasay odhan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay sidaa leeyihiin xaal wahum ayagu bidikri raxmaan, Allaha raxmaanka xuskiisana, hum ayagu kaafiruun ay diidayaan oy dafirayaan oy ka gaaloobayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa cajiib. Maroodigu tagarta isaga saaran ma arkanayni, soo ma? Rabbi wuxuu leeyahay allihii raxmaanka ahaa ee adduunyadan oo dhan gaal iyo muslimba u naxariistay, allihii adduunyadan abuuray, khaaliqii weynaa ayuu isagani dafirsan yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagii oo Allah dafirsan oo lala yaaban yahay ayuu isagiina adiga kula yaabaya, ayuu leeyahy makan baa nebi oo Ilaahay uu soo diray buu leeyahy. Saasuu hadlayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma nimanka gaaladii nebiga way ku dheeldheelayeen, waxay odhanayeen xataa heer Ilaahay siduu faqiirba noogu soo diray, Ilaahay cid kaluu noo soo diray miyuu waayey markuu agoonkii Abidaalib noo soo diray? Yidhahdeen agoonkii ala shalay Abidaalib korinayey, Ilahay hadduu lexejeclo naga qabo muu ragga aa noo soo diray, Alwaliid ibnu Muqiire iyo Curwa ibnu Mascuud Asaqafi iyo kuwaabuu noo soo diri laba dhaheen, ma agoonka yar buu nagu soo lugoynaya Ilaahay? Eeg, waa dheeldheel. Waxay leeyihin makan baa nebiya, makan waxa weeye suuqaqa Maka jooga, makan yani ya'kulu lqadiid, muqumadiiyo meelahan hilbaha yaryar iyo ka cuncunaya, war makan baagiyaha meelahan ka cunaya ayaa annagana noo soo diri bay dhaheen. Waxay leeyihin ma nebi wax cunaaba la noo soo diray annaga bay leeyihin. Ilahay mu malaa'ig noo soo diray hadduu wax naga lexejece naga qabo? Ilahay wuxuu leeyahy oo dee caqli xumadooda haddii malkanaaba isgaranayaan oo wuxuu geliyo wuxuu gudabana ay ogyihiin oo inuu nin run badan yahay ay yaqaaneen oo abtirsiintiisoo dhan ay hayaaneen, haddii loo soo diri lahaa nin aanay isgaranaynba waxay odhan lahayn xagguu kana naga salaamay odhan lahayn. Haddii malag loo soo diri lahaan horta seebay isku afgaran lahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyay. Eg, waa hadal meel waayey, waa diidmo uun. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy waidaa haddii ra'aaka ay ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunak maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan nebi Allow ilaa husuwan, mid lagu dheeldheelo, lagu jeesjeeso, laga toocsado, lagu ciyaaray kaa dhiganayaan. Iyagiioo le ahaadaa ma midka kan, ahaadaa makani ma waxan, alladii makiibaa makana, ahaadaa kani midkani alladii kii miyaa yadkuru sheegsheegayey, ceebceebaynayey wey, yadkuru ceebaynayey aalihatakum ilaahyadiina. Waa dhagax iyo wax ma maqlayaan iyo cid ma arsaaqayaan iyo waa qoryo ay qoreen iyo waa timir ay samaysteen iyo makii ilaahyadiina wax ku sheegsheegayaan. Rabbi wuxuu leeyahay wahum bay sidaa leeyihiin bidikri raxmaan, Allaha raxmaanka xuskiisana hum ayagu kaafiruun ay diidayaan oy ka gaaloobayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyaguba allihii raxmaankay dafireen, iyagu isma arkayaane aday ku arkayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagu dhagax iyo loox iyo waxay samaysteen birqalax iyo yacni waxa weeye waxaabay ku mashquulsan yihiin timir iyo oy difaacayaan, allihii raxmaankaana way beeniyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacala. Waxaan garanaynaa sulxulxudaybiya markii nebigiiyo gaaladu ay saleeleen ee nebigu uu doonay inuu Maka galo ee waan waan dhexdooda la dhigay ee lagu heshiiyey bal nebigu maanta ha noqdo, kal dambana ha soo cumraysto. Heshiiska markii la heshiiyey ee la kala qoranayey Waa sulxulxudaybiya. Afar qodoboo waaweyn baa la kala qoranayay. Markii la kala qoranayay, Cali bn Abi Taalib baa loo yeedho kaatibo oo qoraaya. Nebigu wuxuu ihi: "Caliyow, qor, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim." Buu Abi Sufyaan buu ahaa. Joogsa buuri, waxaanaad akhriyaysaa arraxmaankan anugu ma garanayo. Arraxmaanku ma kii Yamaama, ma Musaylamatulkadaab baa buuri? Anu ma garanayo waxaanaad sheegayso. Ilaah raxmaan la ydhaa anugu ma garanayo. Suuradda soo socotaynu ku arki doonaa Alfurqaan, wa qaaluu wama raxmaan, muxuu raxmaan ka dhigan yidhahdeen, annagu ma garanayna yidhahdeen. Ee waa maxay? Noogu qor bismika allaahumma. Nabigu wuxuu yihi: "Bismika allaahumma, ilaahu magacaaga waa ilaahay unbaa kaana lee, kaa ugu qor." Wuu masaxay. Bal u fiirsa, arraxmaan bay diidaneen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wahum xaal iyagu bidikri raxmaan, Allaha raxmaankaa xuskiisaba, hum ayagu kaafiruuna ay diidayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oy leeyihiin arraxmaan ma naqaan. Rabbi wuxuu leeyahy: khuliqa waa la abuuray alinsaanu bini aadmigii min cajalin, deg deg baa laga abuuray. Waa mahubsade, waa mahubsade, wax walba uu ku qaadqaadaya, wuu iska jiidhaya, wuu derderaya, waxba uma fiirsanayo, wixiisu waa deg deg, iigu dhaqso wey. Imankan haddaad bini aadmi waaba ka badde, war inaga daa waxaanoo iigu dhaqsa buu kuleeyay. Soo madaray inoo kala tuur imankaba, waa hadalladeennii de. Ha, waxa weeyaan maxaynu iska dul qabanaynaa? Waa hadalka bini aadmiga. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: khuliqa waa la abuuray alinsaanu bini aadmigii min cajalin, deg deg baa laga abuuray. Markaasaa Ibnu Kasiir wuxuu yidhi, Ibnu Kasiir baa tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi, Imaam Mujaahid baa wuxuu yidhi, Imaam Mujaahid, Ilaahay Nebi Aadam buu abuuro bacda kulli shay, khalqigoo dhan Aadam baa ugu dambeeyey abuur ahaan. Ilaan adduunyada waxaa la bilaabay Axad, soo maaha? Waxaana la dhammeeyey Jumce. Jumcaha saacadihii ugu dambeysay, daqiiqadihii ugu dambeeyey Aadam la abuuray. Imaam Mujaahid wuxuu leeyahy khalqigoo dhan Ilaahay markuu abuuray, Axad la soo bilaabay, daqiiqadii ugu dambeeyey cadceeddoo sii liiqa dhigaysoo gaabatay casar ayaa Nebi Aadan la abuuray ayuu yidhi. Markaas markii la abuuray ee lagu afuufay buu leeyahay Mujaahid ruuxdii, indhihii iyo carabkii iyo afkii iyo madaxii iyo inta markii nafta la geliyeyba, ina Nebi Aadan intuu iska hadlay, intaanay ruuxdii xagga horeba gaadhin, intaanay hoostaba gaadhin, ee lugihii xagganiba la noolayn, ayuu Rabbi "Ilaahow iigu dhaqsa" buu yidhi, abuurkayga iigu dhaqso Ilaahayow. Bal ina Nebi Aadan bal u fiirsa, hadduu maalintaana saa u hadlay waaba si kale, soo maa? Ibnu Kasiir tafsiirkaas Mujaahid baa saale. Mujaahid waa taabiciintii weyna. Wuxuu leeyahay: "Rabbow, istacjil bikhal, Ilaahow abuurka iigu dhaqsa qabla quruubi shams, intaan cadceeddu iga dhicin Ilaahow i dhammaystir" buu leeyahay ina Nebi Aadam. Dee waa kaawa ina Nebi Aadan degdegayo, ordaya, waxbaba hubsanayn. Waa degdeg. Nebi Aadan waa degdeg wey. Ilahi waa kila: wa kaana alinsaanu cajuula, bini aadmigu wuxuu ahaaday cajuulan, mid degdeg badan buu ahaaday, wax walba wuu derderaya, wax walba uma hubsanayo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: khuliqa waa la abuuray alinsaanu bini aadmigii min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Markaasaa sauriikum, Ilaah waan idin tusin buu ihi aayaatii, aayaadkayga, ee falaa tastacjiluun, hayga dedejisanina. Ibnulkasiir waxa uu leeyahay tafsiirkiisa, xikmadda aayaddani ay u timid sauriikum aayaati, xikmaddeedu waxa weeye alxikmatu fii dikri cajalati alinsaan haahuna. Yani xikmaddu waxa weeye degdega bini aadmiga markuu rasuulkii ku jeesjeesay ayay ay rusushii ku dheeldheeleen, ayaa degdegii wuxuu keenay inay saxaabadii iyo dadkii rususha raacsanaa iyo ay yidhaahdaan: "Ilaahay muxuu kuwan uga aargoosan waayey? Muxuuba u daayey kuwan?" Bini aadmigi kalaa dhanka kala tegey. Bini aadmigu waa degdeg. Rusushii bay ku dheeldheeleen, nebiga calayhi salatu wasalaam bay dhibeen, way rafaadiyeen, way silciyeen, kor iyo hoos buu wax ugu sheegay, waxba way ka qaadan waayeen. Kuwii kalea iska degdegaho, ilaa aayadda hore ayna tusayse, waxay leeyihin: "Oo Ilaahay waxaan samaynaya muxuu uga aargoosan lahay?" Adigu waa adiga arkay de, in yar markaynu xanaaqnaynu cadhoonno, Ilaahay muxuu waxaan dadka ugu daynaya baad odhanaysa, soo saa maaha? Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: waar sauriikum, maxaad ku cararaysaan? Sauriikum, waan idin tusin aayaatii, calaamadahayga iyo sidaan kuwan wax u galo waan idin tusin, ee falaa tastacjiluuni, waxba hayga dedejisanina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aniga ii daayo, ana aqaan halkan ku aroorinayo sidaan wax u geliyey, ha degdegine, falaa tastacjiluuni, hayga dedejisanina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, idaaye buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni sauriikum intiqaami weeye, waxaan idin tusi doonaa aargoosigayga.
Iyo wa iqtidaari, awooddayda aan u leeyahay, calaa man casaani, ninka i diida. Ee falaa aayaati, aayaadkaygaan idin tusiiyo awooddayda iyo xooggaygay, falaa tastacjiluuni, hayga dedejisanina kuwan inaan ugu dhaqsado buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, anaa ugu dhaqsan. Kuwii mu'miniinta markaa saa loogu jawaabay, gaaladiiba haddana hadlay, waa noocii kale ina Nebi Aadan, kii kale degdegayay. Ee Qur-aanku siyaaqiisa wuxuu ku tusayaa qolaa meesha hirdamaysa ya oo iska hadlay bay leeyihin, wuu iska hadlay, waan ugu dhaqsanayo, waan dedejinayo, waxaa uu ku hadlaya Nebi Maxamedo waxaa iska dhaafe, degdeguba waa goorma? Hadday run kaa tahay, goormaa lanoogu dhaqsanayaa bay yidhahdeen. Rabbi wuxuu leeyay: wayaquuluuna, waxay odhan, mataa, waa goorma, haada alwacdu, kani yaboohdee lanoogu cagajuglayni ee Ilaahayba uuna duubayaa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya bui Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedo, adiyo inta kula socotaaba haddaad run sheegaysaan, waa goorma goorta lanoogu dhaqsan? Egsiyaaqa aayaadkaa isfasiraya. Wayaquuluuna, waxay odhan, mataa, waa goorma, haadaakani alwacdu, yaboohda ee waa laydin rogi iyo waa laydin duubi iyo qiyaamaa dhici iyo, in kuntum, haddaad tihiin Maxamed iyo ragga la jirow, saadiqiina, kuwa run sheegaya, cara waa goorma? Saasay yidhahdeen. Qul, Rabbi wuxuu leey, low yaclamu, hadday og yihiin. Ilahay uu jawaabay, wuxuu leeyahy, nimankani hadday og yihiin waxaa sugaya iyo cadaabka ku soo socdaa siduu u eegiyay, hadday og yihiin, iskumay kaaya doondoonteenba buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Aqoon darraa haysa. Low, haddii, yaclamu aladiina, kuwii ay og yihiin, kafaruu, gaaloobay, xiina, wakhtiga hadday og yihiin, laa yakufuuna, aanay ka reebayn, ka celinayn, can wujuuhihim, wejiyadooda, annaara, naarta hadday og yihiin, xilliga hadday og yihiin aanay naarta ka celinayn, walaa can duhuurihim, dhabarradooda toona, walaa hum, aanay ahayna, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo oo loo gargaaro, xilligaa hadday og yihiin, hee, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay, manay gaaloobeen, manay dheeldheeleen, cadaabkaygana may dedejisteen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Jawaabu low waa maxduuf weeye, waxaa loo xadfeye, loo qariyey waa lilhawl, arrinkaa la weynaynaya, arrintaa la weynaynaya. Low haddii la idhaha arrinkaa la weynaynaya, waa qofo meel ha la qabto. Eeg, haddaan ku idhaahdaba haddaad waxaa dayn weydo waan ku garaaci, warkii uu soo dhammaado waa garaacun, ma ul baa lagugu dhufan, ma feer baa lagula dhici, ma bir iyo sabarad buu kula dhici, waa garaac. Laakiin haddaan idhaahdo haddaad waxaa dayn weydo waxaa kugu dhaca waa la arki. Allahu akbar, muxuu yahay? War miyuu ixidhi, miyuu idili, miyuu ijarjari, macol buu iigu yeedhan? Haddee warkuu baahaya, taasaa darante. Ninka ku idhaahdo waan ku xidhi, warkiisu wuu caddaaday, xadhigga sidaad uga baxsataan baad ka fikiri. Laakiin ninka ku idhahdo waxaan kugu dhiga waa la arki, talow muxuu kugu dhigaya? Waad buuqaysaa, soo maa? Haddaba jawaabtii baa la xadfo, ninba meel ha la qabtaa la leeyahy. Rabbi wuxuu leey, low haddii yaclamu aladiina, kuwii ay og yihiin, kafaruu, gaaloobay, xiina, wakhtiga hadday og yihiin, laa yakufuuna, aanay ka reebayn, aanay ka celinayn, can wujuuhihim, wejiyadooda, annaara, naarta, xilligaanay wejigooda naarta ka celin karin hadday og yihiin, walaa can duhuurihim, dhabarkoodana xilligaanay naarta ka celin karayn hadday og yihiin, walaa hum, aanay ahayna, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo loo gargaaro, xilligaa hadday og yihiin, hee, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy gaalnimo iyo warkeeda iyo cadaabdadejis midna shaqo kuma yeesheen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee waa warmoog, waxba ma oga. Laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Ilahay wuxuu leey, idinku wax ma ogidine, annagaa dadka kala naqaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacala, anaa wax walba aqaan. Bal ta'tiihim, markaasaa Rabbi uu ka jawaabaya, dee haye, waa goorma? Rabbi wuxuu leey, waar goortay tahaan idiin sheegi. Cadaabkan aad dedejisanaysaan mid waxa weeye si yaroo shaqadhliya idinku soo gelaya un wey, si yaroo shaqadhli'iya unbuu idinku soo gelaya, kada unbuu kugu soo gelaya. Ninkii shalay la kari lahaa ee loo taag lahaa ee qooqayey ee balaayada dhigayey ee laga wada cabsoonayey, wadnaha istaagun soo maad maqan, wuu halligmay, waxbaaba la qarxay, waa la waayey, intaan buu ku dambeeyey. Saw kii dhintay maaha, saan baa la leeyahy. Eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigi markuu qofka damco baktatan, kada unbuu ku qabanaya gab, isagoon isogeyn. Ogeysiisda laguma soo dirayo, kofakaasiyo iyo yacni warqad yeedhida laguu keeni maayo, ma jirto waxaasi, istidcaa iyo waxaasi ma jirto, dhab waa lagu qabanaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, bal ka daaye, ta'tiihim, waxa u iman cadaabkay leeyihiin waa goorma? Bale ta'tiihim, way u iman cadaabku amba saacaddu, Baktatan kada ayay saacadda ugu iman. Bale ta'tiihim way u iman saacadda iyo qiyaamuhu baktatan kado kado iyagoon filanayn. Deeta fatabhatuhum way wareerin, way wareerin. Ilan balaayo aanad filayn hadday kugu dhacdo waad wareeraysaa, soo maha? Iminka adigoo iska nabad qaba uun guriga hadduu kugu gubto ka warran, mee waxoogaa yaroo lacagood guntaysood xifdiyaysay haddii lagaala baxa ka warran, waad wareeraysaa, soo maa? Qab geb geb, mid walba waad iska laalaadinaysaa, xagganoo carar, xagganoo carar, waad wareeraysaa. Haddii lagu idhaahdo odaygii iyo maxaan ku dhahay islaantii la yidhahdo odaygii wuu socday, amba ilmihii wuu socday, amba la yidhahdo islaanta odayga la yidhahdo islaantii baa socotay, argagax wareer baa kugu dhacay, soo ma? Waa kado. Bal ta'tiihim waxay u iman baktatan kada ayay ugu iman. Deeta fatabhatuhum way wareerin, way wareeri, ilan filawaa baa ku dhacaya, nolol yaroo macaanoo raaxuu ku jiro qof baaba gurigii ka dhintay. Fatabhatuhum way wareerin. Falaa yastadiicuuna kari maayaan raddaha celinteeda, musiibadii iyo saacaddii iyo wixii ku dhacay iskama celin karayaan. Walaa hum manaaha yundaruun kuwa loo kaadinayo. Kolba haddii suurta laysku afuufo dibna looga dhigi maayo, lagana celin kari maayo, khalaas way timi. Waa innagaa nidhi de innagu markuu qof dhinto maxaynu dhahnaa? Markaynu sasabayno maxaan dhahnaa? Ee runta isku sheegayno waxaan dhahnaa khalaas, haddee dib miyaa loo soo celin sabir? Intaaba aynu ku hadhnaa hadal, soo maha? Ma kol buu soo noqonaya, ma kol bay soo noqonaysaa? Khalaas sabir on adkee baa la leeyahay nafta. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay falaa yastadiicuuna fatabhatuhum way wareerin, imaatinkeedaa wareerin. Falaa yastadiicuuna kari maayaan raddaha celinteeda iyo waabinteeda. Walaa hum manaaha yundaruuna kuwa loo kaadinoo loo dibdhigi ayaama ma aha. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu uhi walaqad waxaa dhaba. Nebigaa lagu soo noqday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga waa la sabirsiinaya, waxaa la leeyahay nebi allow dulqaado, ha fududaan, ha kululaan, iska adkaysaa la leeyahay. Waayo dhibtan adiga maanta lagugu hayo rusushii walaalaha ahaa ee kaa horreeyeyba waa lagu hayay. Iminka haddii adiga balaaya ay ku qabsato oo lagu dhaha hebelo ma keligaa baad ismoodaysaa, hebel baa kula qabo, hebel baa kula qabo, hebel baa kula qabo, waxaad leedahay balaayada waa lasoo wada maray. Waxoogaa naftaadaad xataa dhibaatadii baad oggolaanaysaa dee dhib lagula qabo. Masalan waxaad ka soo qaadaa maantaad yacni dariiq yar halkanaa lagugu soo baadhay, waxoogaa yaroo seetaa lagaala baxay, adigoo isku buuqsan haddii lagu idhahdo miyaa lagu baadhay adna, oo hebel baa la baadho, hebel kalaa la baadho, hebel kala, waxaad leedahay hadda waa layla qaba, balaayadu way iska fududaanaysa. Marka waxaa leeyahay nebi allahu dhibtaa laga fududaynaya, waxaa leeyahay adiga keligaa kuma haysan dheeldheelkan iyo rusushoo dhan baa lagu dheeldheeli jiray. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux markuu khaati ka noqday ee uu kor iyo hoosba ula hadlay, waxba uu ka dhaadhicin waayey, dooni iska samaysaa la yidhi. Isagoo doonidii uu ku fakanayay samaynaya intay dal yimaadeen bay idhahaan Nuuxow, oo shalayna nebi baad ahayd oo daaci baad ahayd, maantana ma nijaar baad noqotay idhahdeen. Maantana ma nijaar bay noqoto, ma looxaantay kuu geysay? Shalay annagaadna lahayd waa laydin rogi, Ilaahay ka baqa, annagaad naga mashquulsanayd, maantana sodiga nijaar ku dambeeyey idhahdeen. Xataa halaagoodii bay ku dheeldheelayaan. Nebiyullaahi maxaan ku dhahdaa Shucayb intay u yimaadaan bay waxay dhahaan qaaluu yaa Shucayb asalaatuka tanhaan ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. War Shucaybow, waan ku garan laane, ma tani salaadeed foorfoorarsanaysa iyo tukashadaadan ayaa ku faraysa ilaahyadii aabbayaasha caabudi jiray inaan ka tago, aw nafcala fii amwaalina maa nashaa, amba xoolahayga saan doonna inaanu u gallo oon saan doonna u gallo, ma salaadan baa kuu diidaysa? Ma tanaad la timid ee foorfoorarsigaa waxaanoo waraba keentay yidhahdeen. Eeg, waa dheeldheel. Nebiyullaahi Huud baa is yidhi u digo, wuxuu idhi war Ilaahay ka baqa, war rogiddii baa dhow. Markaas oo waa maxay? Waa kan cadaabkii. Markaasay dhahen cajab, kanaaba waa li keenay. Qaaluu haadaa caaridun mumdiruna bay dhahen, kani waaba roob noo da'ayo, weligaanu isnaqaanay, weligayba waanu isnaqaanay. Ilahay xaggaa intuu daruuraha ka keeno unbay aayar Ilaahay nagu maasheeyaa un. Ma maanta waalidaadii ma waxay keentay roobkii noo di'i jiray, haadaa caaridun mumdiruna, inaad kiina tidhaahid kanaa laydinku rogaya? Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Huudna halkan buu qaylinaya, wuxuu leeyahy waar ma aha roob iyo naxariis ma ahee, wallaahi waa waxaad dadejisanayseen, waa riixun, waa dabayl, waxaa ku dhex jirta weliba cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahy. Waa la ismaan dhaafsanyay, dheeldheelka halkaa buu maraya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba Istuhsi'a in lagu dheeldheelay, birusulin rusul baa lagu dheeldheelay, min qablika adiga kaa horraysay, Huud iyo Nuux iyo Shucayb iyo ambiyo o dhan baa lagu dheeldheelay. Faxaaqa waxaa ku degey, faxaaqa waxaa ku degay oo koobay, biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay oo minhum kuwaa ka mida gaalada, maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uuna kuwa ku dheeldheelo ku jeesjeesa ee waa goorma ay lahaayeen ayaa ku habs yidhi buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Kaasaa ku habsaday oo habkuu yidhi. Rabbi wuxuu leeyahay faxaaqa waxaa ku degey biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay oo minhum iyaga ka mida dheh amba minhum rususha ku dheeldheelay, maakii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayaa ku habsaday oo cadaaba. Qul waxaad ku tiraa nebi allow, war ilmo nebi aadanow, haddaad Rabbi u laaban weydaan, haddaad Ilaahay ka biqi weydaan, haddaad wax dareemi weydaan, qul dheh, man axadkeebaa yakla'ukum idinka yakla'ukum idin ilaalin bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta oo min araxmaani Allaha raxmaanka idinka ilaalin. Cidda Ilaahay idinka badbaadin doonta ee Ilaahay wax idinka tari doontaa hadhiyo habeen carwaa ciddee ku dheh. Ilaahay hadduu idin damco, cidda Ilaahay idinka joojin doontaa waa ayo? Quldha nebi allow, man axadkeebaa yakla'ukum idin ilaalin bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, hadh iyo habeen yaa idin ilaalin oo min araxmaani Allaha raxmaanka ah cidda idinka ilaalin waa aye buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa aye cidda idinka ilaalin Ilaahay cadaabkiisa? Hadduu doono inuu idinka argoosto, hadduu doono inuu cadaab idinku jiridgooyo, cara waa aye cidda idinka celin doonta? Heli maysaan weeye. Bal e hum ayagu, bal e nebi allow, hum ayagu inay Ilaah qiraan iska daaye, can dikri rabbihim Rabbigood xuskiisa iyo hadalhayntiisaba mucriduuna way ka jeedsanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bale hum ayagu can dikri rabbihim Rabbigood xuskiisa iyo dikri rabbihim Rabbigood qur-aankiisa, waanadiisa, hadalkiisa, xasuusintiisa mucriduuna kuwa ka jeedsanaya weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xasuusintiisay ka jeedsanayaan, Ilaahay baraarujintu baraarujinaya ka jeedsanayaan, xaqaba ma ogola buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Am lahum, nimanku waxaanay la kibrayaan ee Ilaahay uga biqi laayin, am lahum ma waxaa u ahaatay aalihatun ilaahyaal, ilaahyadaasoo tamnacuhum u diidaysa, yacni tamnacuhum u diidaysa cid kastoo doonta inay ku soo xadgudubto min iyaga, min duunina annaga sokadayo. Ma annaga ilaahye aan ahayn oo tamnacuhum iyaga wax ka celinaysa oo difaacaysay haystaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma ilaahye cadaabka ka celinaya haystaan? Ma Hubal iyo Cuse iyo Manaato iyo qoryihii iyo looxaantii iyo birihii baa wax ka celin doona? Ma ilmo nebi aadankii ilaahnimada u sheegtaa wax ka celin doona? Ma xidigyo dayaxyaa wax ka celin doona? Rabbi wuxuu leeyahy am lahum alahum ma waxaa u sugnaatay aalihatun ilaahyaal kuwaasoo tamnacuhum u diidi oo ka celin cadaabka min duunina annaga sokadayo. Laa yastadiicuun, ilaahyadan ay leeyihiin waa noo ilaahyo inay iyaga wax ka celiyaan daaya, iyagaan waxbaba iska celin karin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Laa yastadiicuuna ma karayaan nasra anfusihim nafooda inay wax u taraan ilaahyadani iska daa iyagee. Walaa hum mana aha minaa xagga yaga yusxabuun kuwa lagala jiro, yusxabuun kuwa lagala jiro oo loo gargaari ma aha buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Xaggaygana laga difaaci maayo, iyaguna wax iska celin maayaan. Dee waa kan intuu sanabkii intuu timir ka sameeyey ayaa duqsigu ka balfinaya, duqsiguu ka celinaya, markaasuu le Ilahay yaan loo soo dhowaan. Waa kan de waa wuxuu caabudayay, waxaani naftoodaanay waxba u tarin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Iyagii aan waxba iska tarin. Waa inaga soo aragnay Abudar Alkifaari muxuu ku islaamay? Dee Ilaahay guriga uu dhigtuu caabudayey ayuu intuu u uunsiiyey, uu qurxiyey, uu wanaajiyey oo wax walba duldhigay buu cuntana hor dhigtuu yidhi Ilaahu ii barake. Dacaw baa intuu yimid amba dacawaa intay timid ayaa inta wixiiba cuntay intii yara isaga loo barakeynay inta laga cunay ayaa isagiina kaadi loogu bedelay. Markay dherigtaalkii wixii haysana ku dhigtay. Markuu soo kacay buu waryaa Ilaahay sidan u galay, qab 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 qab, uu dagaalamay, waxba uu waayey. Habeenkii dambe uu yidhi Ilaahay waxaa lagugu ogaaday hub la'aane, hub baan kuu samayn buu intuu seef soo qaaday uu galka ka saari yidhi Ilaah wixii ku yimaadaba qoorta kaga guro, waa kaas hubna ku siiyey. Dacwo meeshay macaluul ugu baratay macaluul ugu godaso lama odhan, way soo laabantay dee.
Habeenkii dambena inta wixiiba ka leeftay kaadi ugu beddeshay haddana. Markaasaa dee khalaas, hadda wuu ambabaray, habeenkii saddexaad buu ambabaray. Wuxuu ihi sax maaha, hadduu Ilaahay yahay aniga intuu wax iga celinay muu isaga horta wax iska celiyey, hubna waa siiyey. Arabbun yabuulu saclabaanu calaa ra'sihi laqad kafartu biaalihati alardi. Ma waxaa rabbiya buuhi wuxuu dacwo ku kaajayo? Kani rabbi maaha buuhi. Ilaahow waxaad igu ogaataa ilaahyada dhulka lagu hayo o dhan ba anigu waan ka gaaloobay, Allaha weyn keligiina waan ku hadhay buuhi. Isagoo sidii Ilaahay u aaminsan ayuu nebigu soo baxay. Markuu nebigu soo baxayna wuu raacay un. Horteed buu sii islaamayba. Muxuu islaamiyey? Dee waxan baa islaamiyu arkay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy laa yastadiicuuna, ma karayaan ilaahyadan ay caabudayaan, nasra anfusihim, nafahooda wax u tari maayaan, walaa hum mana aha minaa xagga yaga yusxabuun, kuwa lagala jiro, kuwa lagala jiro oo wax laga qabanayo oo la ilaalin ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa Rabbi, kolba haddaanay ilaahyadooduna waxba u tarayn oona ilaahyadooduna isku hubin, cid kaloo Allaha raxmaanka ka badbaadinaysaana aanay jirin, iyagu wax itaaloy leeyihinna aanay jirin, sababtay nimankanu waxaanoo gaalnimaa u samaysanayaan ay yacni waxa weeyaan u kibrayaan ay u qooqayaan ee loo hayn laayey waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahy waxaa loo hayn laayey nimankan saddex shay baan iskugu daray. Waxaan siiyuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, yacni cuud baan siiyey, xoolo waan siiyey, cumrina waan siiyey dheer buu leey Rabbi subxana wa tacaala, caafimaadna waan siiyey. Yacni cuud iyo cumri iyo caafimaad baan siiyey. Nimankan waa ladaysiiyey, anaa dhergiyey, xoolaan siiyey, maal baan siiyey, wax walba waan siiyey. Ladnaantii iyo cumrigii dheeraa unbaabay ku qooqeen oy ku kibreen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo nimanku waaba laga fadhiyi kari laayey. Ilahay saasuu leeyay, sababta gaalnimadan iyo qooqan iyo waxanba ugu wacani waa inaan ladnaysiiyey. Maxaan ku ladnaysiiyey? Caafimaad baan siiyey. Maxaan ku ladnaysiiyey? Cuud baan siiyey, xoolo. Maxaan ku ladnaysiiyey? Cumri dheer baan siiyey. Waabay qooqeen. Bal e matacnaa, waan u raaxaynay, haaulaa'i kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkood, xataa daala ilaa intuu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru, cumrigii iyo da'dii ay ku dheeraatay. Iyagii oo iska nooloo caafimaad qaban bay is arkeen. Ilaahay cumri dheer unbuu siiyuu, caafimaad ku siiyey, nolol fiican unbuu siiyey. Halka Ilaahay uga shukri naqi lahaayeen ay u soo guriya laaban lahaayeen unbay qooqeen. Miyaad iloobaysaa saddexdii reer Bani Israa'iil? Saddexdii reer Bani Israa'iil qisadii dheerayd ee saxiixaynka ku taallay. Saddex ninoo Bani Israa'iilu Ilaahay itixaan ka qaaday. Waa innagoo kale unda ilmo Nebi Aadan ka qooqay. Mid wuxuu saddexduba waxay isku darsadeen foolxumo iyo cudur iyo caydh bay isku darsadeen. Nin waxa weeye xoola ma hayo, maxaa tidhaha, waxar iyo yacni waxbaba ma hayaba, waxbaba ma hayo, waa muruxo, waxba ma hayo, waa caydh. Weliba maxaa ku daray? Cudur baa u dheeroo ninkan baras buu qabaa, baras jidhkiisuu wada caddaaday. Midna waaba indhoole, waaba indhoole, waa dam wuu gebgebsanaya. Midna waa maxay? Waa nin moola oo allow xiir weeyaanoo waaba dhukuro, waa bidaarba, waxba kala ma haya, madaxiisu waa khalaas, waa madax moolo, xabad tinaba male. Ninkani golihii dadka ma tegi karoo, hablihii muslim islaameed lama sheekaysan karo, waa mooladan de dhukuran oo de odayga bidaartala loo dheeso maa, waa la iskaga tegey. Kana baras buuba qaba, kana waaba indhoole. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag buu u soo diray. Malaggii intuu u yimid baa war bal warran, maxaa kuu daran? Ilaahow waxaa ii daran buu mid walba waxaan i haystoo layga dulqaado, dadka aan u eegaado. Indhoolihii Ilaahay indhuu siiyey, kii baraska Ilaahay xanuunkii buu ka qaaday, kii moolada Ilaahay tima yilix oo jilicsan buu u soo bixiyey, haddee timaa mudh ka soo yidhi uu timaystay. Ilaahay mid walbana xooluu siiyey. Indhoolihii adhi baa la siiyey, labadii kale midna geel baa la siiyey, midna lo' baa la siiyey. Xooluhuna kala dhib badan. Muddo ka bacdi xoolihii baa way tarmeen, way dhaldhaleen, kadimay noqdeen, ciiddaa wax leeg bay noqdeen, way isiloobeen, ladnaantii bay hayn waayeen, caafimaadkii bay hayn waayeen, dad bay ugu qurux badnaadeen. Ilaahay isagoo imtixaan ka qaadaya malag buu u soo diray. Weliba waxay leeyihiin culammadu suuraddii isagu ahaa mid ka mida loogu soo diray si u xasuusto un markuu arko wuxuu ahaa. Innagaba shalay midaan waxba hayn oo kibre soo badarago weligeyba isku haystaba wax kalaba. War soodigii shalay iska baadiyaha, war soodigii shalay caydh ahaa, soodigii shalay ila deganaa, maxaa waxaanoo kibir iyo qooqi waa maxay uu ku jiidhayaaba? Waa sidii unoo ninkani Markaa malagga wuxuu iska soo dhigay sidii, balse inuu xasuus u yeesho. Saa markuu eegay buu yidhi, waxaanay nin socotaa. Mid walba wuxuu ku yidhi socotaanahay, sahaydii yaradoo iga go'day, jidkii waxii gaadhsiiye ma hayo, bal inuu reerka iga sii sahay. Waar maanta reerka waxba kaagama go'ayaan buu ihi, kii lo'da iyo kii adhig iyo kii yani baraska iyo kii kale maxaan ku dhahay moolada ahaa, waxba kaagama go'ayaan buu. Waxa meesha kaaga go'ayaa ma jiro, wax alleelo khalaas, waxba kuma hayee, ka sii dhaqaaji meesha, waxba lama haye, waa la shaqaystaa, shaqayso. Markaasuu waxaa soo xulay, war horta miyaanad adigu ahayn kii laygu yidhi, bal ilaalka lala gaadhay, kii laygu yidhi sidan oo kale u ahaan jiray aad tahay miyaad ahayn? Ma aniga maanaa caydhaha? Waa fahankeena, reeraha iyo weligood bay xoolo lahayn kuwale sooma. Hadda Soomaalida o dhan ba iska wada caydh beed, waxa ma haysan, iska waxba cidlay joogtay. Weligii aan anagu dadka wax dheerayn buu kuleeyahy markuu faanayo. Wuxuu idhi un, ma anigu waristu kaabirin can kaabirin, waxaan ka dhaxlay oday weyn oo oday weyn ka sii dhaxlay, yacni awow ka awow baan waxaan ka dhaxlay buy. Weligii aan hidiya Haaruun u lahay buu ihi, waxaana xoolaa iyo magaca. Allahu akbar. Markaasuu yidhi, haddii aad been sheegayso, Ilaahay sidii aad hayada kaa dhigu uu ka dhaqaaqo, Ilahay uu ka madoobeyey. Kii indhoolaha isagu markuu arkay buu yihi, wallaahi aniguba buu yihi sidaadaa un baan ahaa, caydhna waan ahaa, Ilaahay un baa waxisiiyey. War xoolaha waxaa doonta ka qaaday buu ihi, dareerso, cid kaa celinaysaa ma jirto. Labadana Ilaahay wuu madoobeeyey, kana Ilaahay wuu dhari, yani waxa weeyaan nicmadii barwaaqadii buu dayay. Marka ina Nebi Aadan ladnaanta ma hayn karo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, waxaanba ugu wacane, bal wax bal ka daaye, matacnaa waan u raaxaynay, haaulaa'i kuwan waan u raaxaynay, wa aabaa'ahum aabbayaalkoodna waan u raaxaynay, xataa daala ilaa intuu ku dheeraaday calayhim ayaga alcumuru cumrigii, da'dii intay ku dheeraatay, muddo dheer barwaaqadaa ku jireen, isku iloobeen weeye. Marka Ilahay wuxuu leey taa unbaa ugu wacan gaalnimadan iyo kibirkan iyo qooqan. Ilahay markuu intaa ka warramay, Rabbi wuxuu leey, nimanku may caqli may miyaanay caqli lahayn? Afalaa yarawna miyaanay u jeedin annaa annagu na'tii inaanu imanayna alarda dhulkii gaaladu haysteen oo nanqusuha aanu ka soo dhimayno min adraafiha koonayaasheeda. Kuwaa horeba way adkaan waayeene, afahum alghaalibuun, ma iyaga adkaan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Markaan micnaynayo dee anugu waxaan qadaran baan eegaya, laakiin horta sababta aan fahanno. Tafaasiir badan baa jirta, tafsiirka ugu fudud baynu soo qaadanaynaa dee una badan ee mufasiriinta jamhuurkoodu qabaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisii. Nebigu markuu ka soo baxay waa la eryaday, isagii oon dhulna lahayn xoolana lahayn ayuu Madiine tegey. Madiinuu degay soo maaha? Markaa gaaladan tirtirfanayaa la leeyahay, gaalo miyaydaan caqli lahayn, miyaydaan arkayn Ilaahay Nebi Maxamed markii uu dejiyey dhulka inuu dhulkii gaalada kolba qayb nuqsaaminayo? Siduu ku nuqsaaminaya? Kolba qolaa islaamaysa. Shalay Madiine unbuu nebigu joogay, Madiine hareeraheedii baa islaamto, amba nebigaaba ku duulay oo furtay. Makay gaadhay, Jasiiratulcarab bay gaadhay. Gaaladii kolba qolaa soo hoyanaysa, dhulkii gaalada ahaa ayaan kolba qayb dhimaynaa, miyaydaan arkayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo islaamnimadii bay soo gelayaan, nebiguna wuu ku duulayaa, wuu xoraynaya. Kuwaa waa kuwa jabee ilaa Ruumaankii iyo Beershiyaankii iyo cid walba la eryaday. Kuwaa sida loo jabiyey, ma waxaad leedihin annaga lanoo jabin maayo, annagaa adkaan doona buli Rabbi subxaana wa tacala? Waa yaabe, caqli maaha buli Rabbi subxaana wa tacaala. Afalaa yarawna miyaanay u jeedin annaa annagu na'tii inaanu imanayno alarda dhulkii gaaladu haysteen, nanqusuhaa xaal aan dhimayno oo dadkeedii ay soo islaamayaan, amba aan furanayno ardul islaam noqonayso, min adraafiha koonayaasheeda inaan ka soo dhimayno oo kolba gobol aan soo goynayno. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, waa anigaa kuwii kaleba wada jebiyeye, hadday xaaladdu sidaa tahay oo ummadihii gaalada aan kolba qolo jebinayo, afahumma iyaga ayaa alghaalibuuna haddaba adkaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwii kale waa almaqluubiin oo waa laga adkaadee, afahum alghaalibuun, ma iyaga adkaan doono oo dadka kale ka xoog badan buli Rabbi subxaana wa tacaala? Waa maya wey, waa maya. Saan kuwaa kaleba u jebinay ee dhulkoodii kolba qayb u soo furannay eenu muslimiinta ugu soo darnaynu ardul islaam ka dhignay, ayay iyaguna dhulkoodu ardul islaam u noqon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ila marja.